Daawadayaal, kusoo dhawaada dood cilmiyeed ku saabsan dib u eegista xiliyeysan ee caalamiga ah ee qeybta ay ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dood cilmiyeedkan waxaa igala qeyb galaya oo su-aalo la xiriira ee dib u eegista xiliyeysan ee caalamiga ah ee qeybta ay ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya ee igala qeybgalaya oo ka qeybgalayaasha su-aalo ay weydiin karaan Mubashir Maxamed Axmed oo ah khabiir xuquuqda aadanaha, qeybna ka ah bulshada rayidka. Sidoo kale waxaa nagala qeyb galaya oo fursad idin siin doona, su-aalihiinana aada weydiin doontaan, Abukaate Cabduqaadir Sheekh Cabdiwahaab. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah Hinda Ibrahim oo ka socota ururada dhalinyarada. Dood cilmiyeedkeena ayaanu marka hore daahfuraynaa. Su-aasha ugu horeyso waxa aan weydiin doonaa oo dhinacayga midig fadhiya Abukaate Cabduqaadir Sheekh Cabdiwahaab. Abukaate, marka hore si kooban waxaad inoogu sharaxdaa waxa loogu yeero UPR ama dib u eegista xiliyeysan ee caalamiga ah ee qeybta ay ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waan salaamayaa xubnaha bulshada rayidka ee ka kala socda clusterada: humanitarian cluster, youth cluster, clusterka dhalinyarada, kan hooyada iyo dhallaanka, kan maaragtay marginalized groupka iyo dhammaan bulshada rayidka kale meesha jooga, xubnaha ka socda IDP-yada, xubnaha ka socda elderska, xubnaha ka socda siyaasiyiinta, xubnaha ka socda local authority-ga. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Marka xiga, magacaygu waa Abukaata Cabdiqaadir Sheekh Cabdiwahaab, waxaana ka mid ahay xubnahaas bulshada rayidka ah ee ka shaqeeya arrimaha difaacidda xuquuqda aadanaha. Marka xigta, haddaan usoo laabto su-aashii ku saabsaneed UPR kan waxa uu yahay. UPR kan horta waa kelmado, saddex kelmadood oo lasu keenay oo af Ingiriisi ah, waana Universal Periodic Review. Waa dib, af Soomaali markii la dhaho, waa dib u egista xiliyeysan ee caalamiga ah. Micnaheedu waxa weeye, waxay kasoo bilaabatay Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobey oo ka kooban dhammaan wadamada caalamka ay ka kooban tahay, oo ah 193da wadan ee ku midoobeen, dowladda Soomaaliyana ay qayb ka tahay. Nasiib wanaag, Soomaaliya maanta hadda xubin waxay ka tahay Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobey ee matalaya 47ka dal, in ku dhow 47 dal oo ka mid ah 193da wadan. UPR kan marka wuxuu ku yimid heshiis caalami ayaa jiro oo Qaramada Midoobey iyo dowladaha caalamka oo dhan ay galeen oo ku saabsan ilaalinta xuquuqda aadanaha, taas oo micnaheedu yahay in nooc kasta oo xuquuq ah iyo nooc kasta oo xoriyaad ah oo bini aadanka uu leeyahay in waddankeena Soomaaliya uu helo. Heshiiskaas oo aan Qaramada Midoobey, gaar ahaan Golaha Xuquuqda Aadanaha, aan la galnay, fulintiisu waxaa ilaa hadda lasoo maray 8 sano, in ku dhow 8 sannadood. Waxaa kaloo jira, micnihiisu wuxuu yahay, dowladda Soomaaliya maadaama burburkii uu dhacay Soomaaliya, burburka dhinaca dhaqaalaha keliya maaha, dhinaca sharciga, dhinaca sareynta sharciga, dhinaca kala dambeynta, dhinac kasta ayay ka burburtay. Si dowladnimada Soomaaliya loo dhiso, Qaramada Midoobey waxay muhiimadda saartay ilaalinta xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya in kor loo soo qaado, lagu dhiirigeliyo, lagu ammaano dowladaha Soomaaliya ka dhisan ee sameeya hal point oo ka mid ah ilaalinta xuquuqda aadanaha, iyadoo reference loo soo qaadanayo heshiisyada caalamiga ah ama xeerarka caalamiga ah oo Soomaaliya qayb ay ka tahay oo ay saxiixday intii ay jirtay dowladdii ka horreysay.
Waxaan rabaa markan inaan siiyo Mubashir Maxamed Axmed oo ah khabiir arrimaha bulshada, xuquuqda aadanahana muddo ka shaqaynayay. Maxay tahay muhiimadda uu u leeyahay dadkeena Soomaaliyeed UPR-ka amaba dib u eegista xiliyeysan ee caalamiga ah ee qeybta ay ka tahay dowladda Soomaaliya?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo kasoo qaybgalayaasha iyo martida ay laga qaybgalaysa dooda.
Marka xiga, panelkan dabcan wuxuu awoodda saarayaa waxa loo yaqaano Universal Periodic Report ama dib u eegista xiliyeysan ee caalamiga ah. Dib u eegista xiliyeysan ee caalamiga ah muhiimadda ay leedahay haddii aan u imaado, sida aan wada ognahay, dal waliba afartii sanaba hal mar ayuu sameeyaa. Labadii sanaba hal mar ayaa review lagu sameeyaa oo dee wixii qabsoomay iyo wixii dee isheeg meeshay ay marayaan xuquuqda aadanaha. Muhiimadiisa waxaa waaye in lagu ilaaliyo xuquuqda aadanaha. Dowladda iyo dowladaha ama dowladda Soomaaliya wixii sharciyaha ay gashay, sida ay macnaha u fulisay, in lagu ilaaliyo, waxay ka qabatay haddii tacadiyo, bilmithil sharciga tacadiyada haddii bilmithil ay ansixiso kale, in lagula xisaabtamo. Marka wuxuu sahlayaa dowladdan waxaan sharcigan ay gashay ama heshiiskan caalamiga ay sameysay. Marka afartii sano waxaa la eegayaa sharcigaasi meeshuu marayo, dhibaatooyinka ka yimid, sida loo xaliyey, sida maxaa lahay sharcigaas loo ilaaliyey. Marka shuruucdaas kala duwan oo wadamada ay ka jiraan ayaa lagu ilaaliyaa oo dee lagu dabagalaa. Dowladdaasna Qaramada Midoobay ayaa kula xisaabtamta. Marka waxaa fududaanaysa in sharci kasta meel mar laga dhigo. Marar qaar meelmarinta waxaa inta badan waxaa awood iskale dowladda iskale. Dowladdaasi authority kasii ballaaran ama kasii weyn oo la dhaho Qaramada Midoobay ayaa adkeynaysa, waxayna macnaha ku qasbaysaa dowladdaasi ama ay ku xoojinaysaa in ay fuliso shuruucdii heshiisyadii ay gashay.
Waa mahadsantahay. Aada u mahadsan yahay aqoon-yahan Mubashir Maxamed Axmed sida faahfaahsan ee uu inagu sharxay muhiimadda Soomaaliya uu u leeyahay dib u eegista xiliyeysan ee caalamiga ah ee qaybta ay ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sida hore aan u xusay, ururada dhalinyarada waxaa inala joogta oo panelka inala fadhida Hinda Ibrahim. Hinda, ugu horeyntii muxuu yahay doorka dhalinyarada UPR ka ama dib u eegista xiliyeysan ee caalamiga ah ee qaybta ay ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya?
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha, martida iyo guddiga panelka nala fadhiyo. Su-aashaas haddii aan isku dayo jawaabteeda, doorka ay ku leeyihiin dhalinyarada guddi UPR ka waxaa ka mid ah inay bulshada inay ku wacyigeliyaan dhalinyarada doorka ay ku leedahay, sidoo kaleenta inay ka fikiraan waxyaabaha muhiimadda u ah ee saaraan waxyaabaha dhalinyarada inta badan waa lagu xaqiraa, haddee tahay siyaasadda oo kaleento, haddee tahay wax kasoo qaybgalka. Marka waxaan dhihi lahaa inay dhalinyarada inta badan inay isku ay sameeyaan wacyigelin, isku tag, ay isku diyaariyaan sida ay ugu qaybgal lahaayeen UPR-ka.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin ka qaybgalayaasha doodeenna oo kala matalaya qeybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarada, ururada kale ee bulshada rayidka ah matalaya, sida aqoon-yahanka, waxgaradka iyo haweenka. Markan waxaan fursad siinaynaa ka qaybgalayaasha si su-aalo la xiriira dib u eegista xiliyeysan ee caalamiga ah ee qeybta ay ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya ay u weydiiyaan. Su-aalaha waxaad weydiin kartaan Abukate Cabdiqaadir Sheekh Cabdiwahaab oo sharci yaqaan ah, hay-adaha kale ee ka shaqeeya xuquuqda aadanaha iyo bulshada rayidkana ee qeybka ah, iyo Mubashir oo isagu ah khabiir arrimaha xuquuqda aadanaha ah. Sidoo kale waxaad fursad u heleysaan inaad dhalinyarada iyo doorkooda aad weydiisaan Hinda Ibrahim. Qofka ugu horeeya ayaan fursadda siinayaa.
Bismillaah, magacaygu waa Canab. Waxaan ka socdaa Women and Child Cluster. Su-aasha waxaa u qabaa abukaataha. Abukaat, waxaa ku weydiinaa maxay Soomaaliya muhiim uga tahay UPR-ka? Because Soomaaliya waxaa ognahay inuu musuq maasuqeed iska badan yahay.
Haddaa sidaa noo sheegta, maba lahan maxkamad dastuuri. Ee maxkamad dastuurina sidaa wada ognaa waxaa lagu xukumaa mas-uuliyiinta dowladda. Haddii maanta qof ka tirsan dowladda oonan xaqiisa micnihii annaga aanan la xisaabtami karin, maxkamad eena lahayn aan lasoo korno, maxay muhiim noogu tahay UPRL in naloo sameeyo oo hadafkaasaa gaartan iyo waxaasaan ilka dhiman nala dhaho? Waa mahadsanta.
Bismillah. Magacaygu waa Maxamed Bakar Jimcaale, waxaan ka socdaa cluster IPDs. Waxaa su-aal weydiinayaa, maxaa la yidhaahdaa, abukaataha. Waxaa jiray, maxaa la yidhahdaa, UPR-ka waxaa almost ay sameeyaan talooyin badan oo Soomaaliya loo soo jeediyaa inay sameeyaan 4tii sano mar ama 2dii sano mar la fariisto kale. Kalsooni heer intee lagu qabi karaa in ay Soomaaliya talooyinka loo soo jeediyo ay fuliso? Macnaha kalsooni intee lagu qabi karaa? Inaan su-aalahaas uga jawaabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Cabdullaahi. Waxaan rabaa inaan weydiiyo panelka, weliba Mubashir, xuquuqda aadanaha. Dabcan qof kastoo bini'aadam ah wuxuu ilaalinayaa right uu leeyahay. Dhanka warbaahinta oo kale, dowladda Soomaaliya waxay sameysaa tacdiyo badan oo warbaahinta ay ku sameysaa jirta, ama wariyaasha markii la rabo in ay warbixino daabacaan ama dhibaato jirta ay ka hadlaan. Ma jiraa sharci Qaramada Midoobey qeybteeda xuquuqda aadanaha oo ay ka soo saartay in tacdiyada wariyaasha loo geysto, yani markii ay ka hadlayaan dhanka xuquuqul yani xuquuqul insaanka? Ma jiraa sharci ama yani shuruuc ay ka soo saartay Qaramada Midoobey?
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Labadii su-aale ee ugu horreeyey waxaan filayaa in ay si toosa ugu socdeen abukaate Cabdiqaadir Sheekh Cabdiwahaab, halka su-aasha kale ay ku socotay aqoon-yahan Mubashir Maxamed Axmed. Si su-aalaha ugu jawaabo abukaataha ayaan siinayaa labadii su-aal ee ku socotay.
Okay, aad iyo aad ay umahadsantihiin. Labada su-aal waxaan u malaynayaa waxay ahayd mid gabadha Soomaaliya mar haddii aanay fulinaynin waxyaabaha ay soo ballan qaaday, oo tusaale gabadha usoo qaaday maxkamadda dastuuriga iyo muhiimadda ay leedahay. Su-aasha kale oo Maxamed weydiiyeyna way ka agdhowdahay: intee baa maaragtay rajo fiican laga qabaa Soomaaliya inay fuliso recommendationada, talooyinka loo soo jeediyey oo ay soo ballan qaaday? Marka hore horta si isla isku jir ayaa uga jawaabayaa. Horta Soomaaliya dhab ahaantii markii laga hadlo, intaynan burburin, xeerarka caalamiga ah kuwo badan ayaan qayb ka nahay oon saxiixnay. Horta sharcigan dadka in la fahansiiyaa fiican. Sharcigan micnihiisa wuxuu yahay, marka hore waddan kasta xorriyadda laga hadlaayo waddankan laga bilaabaya. Waddan kasta wuxuu xaq u leeyahay wixii uu raalli ku yahay oo sharcigan ka mid ah inuu ka mid noqdo, uu saxiixo. Sharcigoo dhan maahe, qodob ka mid ah haddii diinteenna iyo sharafkeenna iyo qayimkeenna uu wax u dhimayo, dowladda way diidi kartaa oo cid ku khasbaysa ma jirto. Laakiin waxa la isku haysta waxay tahay wixii ay soo ballan qaaday oo dowladda soo saxiixday in underground markii dhulkeena la keeno in la fuliyo. UPR kana sidaan hore u sheegnay, 4 sano ayaa la wareejiyaa oo la kontaroolaa oo laga shaqeeyaa. 2 sano markuu maraayo, waqti dhexaa la yidhaahdaa, Geneva lagu noqdaa. Labadaas sano wixii hirgelay, wixii progress la gaaray yaa la qiimeeyaa. Dowladda waa lagu soo dhiirigeliya, waa lagu hambaliyeeyaa. Qodobada muhiimka u dhimanna hoosta laga soo xariiqaa, waxaas waa ku dhimayaa la dhahaa. Marka dowladaheenan annaga hadda intaan burbur ka soo noqonay, sharciyada qaar badan baan saxiixnay oo ugu weeyahay sharciga xuquuqda carruurta. Waan saxiixnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa saxiixay. Ilaa iyo hadda maaragtay shaqadiisa iyo dhaqangalkiisa waa wadnaa. Wax badanna runtii waa laga qabtay. Dowladda qodobada waxyaabaha ay soo qaadatay, waxyaabo badan, inkastoo waqti dheer ay qaadatay, waxyaabo badan dowladda way fulisay. Waxyaabo badanna caqabado ayaa ka hor yimid oo waqti iyo dhaqaale iyo waxaas ku saabsan. Mathalan, waxaa ka mid ah dowladdeena shuruuc badan oo ay fulisay, oo kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah jirdilka. Dowladdeena way qaadatay heshiiskaas, wasaaradda oo haweenka iyo xuquuqda aadanaha way soo bandhigtay. Sharciga naafada, dadka naafada walaalaheena waa la sameeyey. Sharciga warfaafinta xataa waxaa umaleynaa in la sameeyey. Waxyaabo badan oo dowladda ay qabatay ayaa jira. Maxkamadahoo kale, horumarinta cadaaladda, waxyaabaha dowladda ay soo ballan qaadatay waxaa ka mid ahaa in gabdha booliis ah la sameeyo oo baarista dembiyada loo tababaro. Waa la sameeyey si oo gabdhaha dhibaatooyinka badan oo ku dhaco ay ka xishoonayaan inay baare ama askari baaraha oo nin ah ama lab ah inay u sheegaan Si ay gabadha ula wadaagaan. Dowladdu waxaa kaloo samaysay xeeralaalayaal gabdha ah, garsoorayaal gabdha ah. Dhinacaas aad iyo aad ayaa loo sameeyey. Waxyaabo badanoo noo dhiman oo uu hormuud ay u yihiin dhismaha guddiga xuquuqda aadanaha iyo dhismaha guddi maxkamadda dastuuriga ayaa jiro, gabadha ay soo hadal qaaday. Kuwaas caqabado badanoo ku gudban ilaa iyo hadda mayna hirgelin. Waxaa kaloo mar dhow hirgalay, waa la socotaan, sharciga musuqmaasuq, la dagaalanka musuqmaasuq waa la sameeyey, guddigiisana waa la sameeyey, guddiga adeega garsoorka waa la sameeyey. Waxyaabo badan waa la fuliyey, waxyaabo badanna way dhiman yihiin, lagana hari maayo. Marka doorka bulshada rayidka yaa waxaan rabaa inaan Mubashir u daayo oo Mubashir uu ka hadlo markaa, isagoo ka jawaabayo su-aashii Maxamed Cali, isla markaana doorka bulshada rayidka oo arrimahaas ku saabsan. Awoodda ugu horeysa waxaa iska leh waddankan inay hirgeliyaan xuquuqda aadanaha. Xuquuqda aadanaha markii la dhahayo waxay isugu jirtaa xuquuq iyo xoriyaad, sida hadda oo maaragtay uu sheegay. Waxaa ka jawaabi doono sida oo lala tacaalayo oo dhinaca shuruucdaas ay xoogga u saarayaan badqabka weriyaha iyo saxaafadda iyo madax banaanida iyo xoriyatul qowlka. Waxaa si fiican uga hadlaya Mubashir.
Aad aad u mahadsan tahay, Mubashir. Su-aashii kugu socotay ee la xiriirtay tacdiyada loo geysta wariyaasha, yaa kula xisaabtamayo dowladda federaalka Soomaaliya yay tahay?
Bismillah. Markii laga hadlaayo qodobka sheegaya xuquuq xuriyatul qowlka aan dhaho, walaalkii i weydiiyey, dabcan horta xuriyatul qowlka Qaramada Midoobay xeerar ka degsan ayaa jiro oo lagu ilaalinayo, maxaa lahaye, saxaafadda lagu ilaalinayo iyo suxufigaba lagu ilaalinayo, oona lagu helayo xaq dhammaystiran oo ku saabsan, maxaa lahaye, saxaafadda. Sidoo kale haddii dastuurkeena Soomaaliya aan ka hadalno, wuu qorayaa, waxaa jiro chapterka labaad inuu yaan jeclahay. Chapterka labaad dastuurkeena wuxuu ka hadlayaa xuquuqaha aasaasiga uu leeyahay qofka uu leeyahay iyo waajibaadka oo laga rabo muwaadinka Soomaaliyeed. Haddii qofka si fiican u akhriyo, wuxuu ka kooban yahay, u malaynayaa, 31 qodob waaye. 31kaas qodob waxaa ku jira xuquuqda xuriyatul qowlka inay tahay macnaha qodob oo dastuurkeena uu saxayo, uu adkeynayo, isheeg meelna macnaha uu ooga soo harayo, waa haddii sida saxda loo fuliyo. Sharcigaasi suxufiyiinta wuxuu sheegayaa suxufiyiinta xaqa ay leeyihiin iyo iyaga xaqa lagu leeyahay, xorriyaddooda dhanka saxaafadda in war saxa ay soo sheegaan, iyo in, maxaa lahaye, xaqa ayaga ay ku leeyihiin dowladda ah inay ilaaliso xuquuqdooda, inay ilaaliso in amnigooda ay ilaaliso, inay macnaha ay ka ilaaliso wax kasta oo dhib ah inay ka ilaaliso, iyo in ay ka dhigto saxaafaddii wax oo xor ay ka dhigto, oo dee saxafi hadduu wax sheego oo ama in iska soo xirin bilaa shuruud la-aan la iska soo xirin. Dabcan markii laga eegayo dastuurka, si inkastoo uu yahay uu dhammaystirneen, uu yahay qabyo qoraal uu yahay, laakiin haddana wuxuu dejiyey, waxaa lagu sheegay wax walba oo qofka uu u baahan yahay oo aan ka hor imaaneynin, maxaa lahaye, diinta Islaamka. Dabcan haddii oo la dhahay suxufigii xor ayaa tahay, haddii uu ku xadgudbo diinta Islaamka, hadduu ku xadgudbo ama wax uu ka sheego ama qodob macnaha burinayo uu sheego ama uu dee waxyaala munaasib ahayn oo dee dabcan dastuurkaa qabanaya. Dastuurkeenana qofkii si fiican u akhriyo waxaa ku yaala wax aan ahayn diinta Islaamka ah, qodob aan ka mid ahayn ma maxaa lahay ma ku jiro ama ka mid ah ma ahan ama laguma xusayo isheeg dastuurkaas. Waa baadil wixii kasoo horjeeda qodobada dastuurka ka mid oo ka mid ah, oo haddii ay ku jiraan qodobo dastuur ka mid ah oo dee diinta Islaamka khilaafsan, micnaheeda waxaa waaye waa wax kama jiraan ayaa faqrada koowaad noogu qarsoon. Marka suxufiyiintana Waxay ka mid yihiin dastuurkaasi annaga aan dejisanay, waana la adkeeyey dabcan xuquuqdooda. Dhanka Qaramada Midoobay, iyadu waaba way kasii, maxaa lahaye, way kasii xagjirsan tahay oo aad baa macnaha ay u ilaaliyeen. Wadamada ka koobanna 193da waa la ogyahay xaqa uu leeyahay suxufiga iyo waxa ay tahay xuriyatul qowlka iyo sida looga baahan yahay in dowlad walba ay u fuliso.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin ka qaybgalayaashii doodan isugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada, ururada dhalinyarada, dadka kale ee matalaya ururada kala duwan oo ay ku jiraan dad ka socday dhalinyarada iyo kaamamka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa khubaradii barnaamijkan igala qaybgalaysay ee suurtogelisay in su-aalo aada weydiisaan. Barnaamijka guud ahaan halkaa ayaan kusoo afmeeraynaa. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo, amaan Allah.